Muxuu Muuse soo dayn waayey marka? Ila Ismaaciil Cumar Geele saaxiib buu lahaa, wuu tegi jiray 6dii sano horeeyey.
Horta waxaa laga yaabaa Muuse laftiisu inuu ku codsaa suurtagala, laakiin iminka Ismaaciil baaba iska damcay. Xitaa Cabdiraxmaan laftiisa uma soo daayan, Ismaaciil isagaa iska damcay inuu iminka soo daayo oo qof weyn buu iska noqday Ismaaciil. Waxaa maya dambiyadu iska kala yareereynaya, kuwii meesha ku xidhnaa buu iska soo daynaya, laakiin Muuse laftiisu dee uma suurtagelin inuu soo daayo sheekadaas, arrinkaas uu ku isagu muu soo daynin. Laakiin inankan qabiilkiisu waxa weeyaan qolada la yidhaahdo dadka reer Gabiley, reer Gabiley, deegaanka Gabiley u dhashay weeyaan. Waa nin madigaana.
Adigu waxaad tiri Ismaaciil baa iska soo daayey.
Laakiin hooyadii Haa.
Ismaaciil muxuu soo dayn waayey? 11 sano xidhan, muxuu Ismaaciil iska soo dayn waayey? Cabdiraxmaan loo sugayey.
Kiiskiisa
Marka Cabdiraxmaan buu la sugayey, Cabdiraxmaan buu la sugayey markaa.
Dee haddii Ilaahay u qadaro, muxuu Ilaahay qadartiisa u keentay Cabdiraxmaan.
Qadarka Ilaahay Qadarka Ilaahay waa kala labo.
Waqtigii waa dheeraaday walaa.
Qadarka Ilaahay waa Ilaahay qadarka Ilaahay waa tuu inaan aaminsanahay, waa tuu Cabdiraxmaan Ilaahay sabab uga dhigay Cabdiraxmaan Ciro, laakiin qadarka muxuu ka hor usoo dayn waayey hadduu Ismaaciil wax soo daynayo? Aad ba
Soo daayay dadkan. Aad baan idin salaamaya, ma lay maqlaa?
Ah, soo dhow.
Waa idin salaamaya idinka Sahara, everyone. Maxaan ka yidhaahdaa ee ii sheeg horta, waan arkay inanka la soo daayey. Marka dembi kasta horta ha ku eedaysnaadee, dee horta xagga hooyada marka laga eego ee shisamaam 100 goorra waan arkay iyada ooyeysa oo madaxweyneyaal hore u cabato, kilibyadeeda waan daawaday. Waana ka muraara dilaacay oo maxaan ku idhaahdaa, dee waxay ahayd qof kolleyba inankeedana dulmi lagu haysto, hooyana ah. Marka anigu markaan halkaa ka raaco, dadkii horena wax xumay qaban, maantana haddii Ilaahay u soo daayey oo dee odaygan Ilaahay igu guureeyey, alxamdulilah, wax laga xumaado ma aha. Maanta maxaan ku rahaa, hooyo kastaa way jecesha ilmaheeda hadduu Ilaahay meel ka geeyo inuu u soo daayo. Markaa horta alxamdulilah, islaanta haddii oohinteeda Ilaahay hadduu inaga aamusiyey, alxamdulilah, Ilaahayna ku asturaya. Cirana hadduu u soo daayey waa ku mahadsan yahay dee intaa, waayo asxaan buu sameeyey dadkii hore samayn waayeen. Islaantaas madaxweyne kasta keliya bay u duubi jirtay, waxay odhan jirtay maxaan ku rahdaa, war yaadha, war Ilaahay ka baqa, war cid iyo ciirsi, war inankayg, war wadankan ugu dhasha. Marka keliib wal oo oohina way ku cimri seegtaa. Marka caawa haddaanay intaanay dhiman inankeedii horta indhaheeda ku aragtay, alxamdulilah. Isagana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay xurriyadda uu siiyey uu ka faa'iidaysto, dembi kale iyo dee dhibaato kale Alla u keenin, hooyadiina intaa u hadhay uu la joogo. Waa xagga hooyanimada iyo asxaanta iyo islaantaa dayacnay. Maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, waxaan arkayay, maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, dee dad yidhaahda Cabdiraxmaan baa Alla noo sakhiray iyo Cabdiraxmaan baa Ilaahay noo raray iyo Cabdiraxmaan baa Ilaahay beritoolana waanu ka danaysanaynaa. Horta maxaan ku idhaahdaa, bini aadanka waxa doofaarka ficil la'aan baa dee loo cadaabaa la yiro. Anigu waxaan kasoo horjeedaa dee bini aadan la soo taagan waanu ku danaysanaynaa, berrina waanu ka guuraynaa. Dee waa wax dabiici ah. Macnaha tiiminka Garxajiska generationkan jooga haba isriyadaana, de reer Shixi Saxaaq way isbarteen. Reerka reer Shixi Saxaaq la dhaho maantana Somaliland reerkaas Samaroon ee gobta ah mooye oo aynu isku dul rifayno, reerkaasoo aynu isku dul rifno oo gobaho markay hadlaana lacaayo la dhaho wax alaale waxaa waddanka tihiin ma jirto. Reerkaasaynugu sii hadhay majority ahaan iyo reerkaa intaa yaree dee gabooyeynala joogta, ummadii kale kala cararta. Marka dhexdeedana waxay ka shidan tahay oo hebel baanu ku shaqaysanaa iyo hebel baa sidana iyo ka asxanta sameeyana waa la caayaya, ka ku adkeeya yidhahda fartiinaad eedeena waa la caayaya. Soomaali midna ma ammaanto. Marka ani waxaan aaminsanahay, adeerana waxaan u sheegay, adeer, hadday meel kale aad shaashad kale wax ka daawatay oo muraayad kale aad intaad wax ka dheehatay tiri berri toolaa, maxaan ku idhahdaa, laygu qaadayaa kursi oo dee meel kale laygeynaya, horta waad ku wax laadahay weliyo biliyo talle. Reer Shixi Sixaaq marka horeba dirqitaynu tan ku nimid, dan baa sankaa ka daloolisay. Halkan maxaan ku idhaahdaa, may rabin inaynu nimaadno, wadanku inuu dumay ka jeclay inagu isdilo. Ee dee tamartaa noqon weyday in laba dagaal la galo. Anigu markasta waxaan aaminsanahay, maxaan ku idhahdaaye, markay noqoto ummadda kaloo dhanna, runta haddii laga hadlo, markay noqoto reer Shixi Sixaaqa kaloo dhanna, haddaad malab biyaha kaga shubtid sanka, haddaad biyo kaga shubtid oo maxaan ku idhahdaa malab iyo dahab cagaha isu dhid, way iska kaa absolutely way iska kaa raacayaan, iyagunba isu jiibiya. I don't know waxay ku tahay innaga waxay taradii noogu arkaan.
Inagu reer madhan baynuba iska noo, siyaasadna ma naqaan, xinna ma naqaan, xintifaalana ma naqaano. Haddaynu dhulka 40 baac la goynayno dee maba sheeganeen. Walaalnimadii waxaa laga sheekeeyana inagayba inagu weyn tahay. Kaynu keenaana waa adiga arkaya uu maxaanku yidhaahdaa ii sheeg de iyaga iyagiibuba u gurgurtay. Marka aniguse waxaan leeyahay dee Isaaq waa iswada fahmayaa, waa iswada fahmayaayo. Haddaad adeer afarta qalbadood naxash kaga shidaan, annaguna maanta waanu baranayoo generation ka noole. Dee maxaanku idhahdaa, hadduu isagu idiin wacnaadiyo haddii kale madaxweynaha dambaa keentaana isagana walaalo sidii Muusuun baa saanta ku dhegay. Annagaa ku nidhi annagu iminka isuma daahayno reerahan, wallaahi wayga dhab. Waxaan arkay iyadoo 100 wax la kala shurunshuurinayo.
Hayaa, waa hanjabaade. Ma waxaad leedahay sidii Muusaanu xitaa macaa ciidanka laynayna?
Wallaahi ciro sida loo noqdo oo ciro lagu noqdo waa rabbi ciisa ama dhaha iska daaya ama niicdaa gura. Waxaan arkaya iminka maanta Habar Jeclo ordayso naga soo xidhatay. Waxaan arkaya, maxaan ku irahdaaye, Cali Saahid oo la ordayo. Waxaan arkaya afarta qalbadood. Waxaan arkaya, maxaan ku rahdaa, beesha maxay ahayd maalinta rita dadka lagu laayay, dad wada ooyaya. Ani waxaan u sheegayaa gowse abeesa horta guda ka xidhiidhsan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkayagu waa reer eber ah. Anigu se eber mihi, dadka wax bartay ee Isaaq bartay ayaan anigu aaminsanahay. War meesha tan Isaaq baa maanta.
Maye, haddii ay diidaan dee talooyin kaloo fara badan oo nuga noqon karta karaa jirna oo ma odhanaya iminka Wadani baanu wada qabanaynaa, laakiin mar haddii xisbigii Kulmiya uu gacanta iyada iyo gacantii reer Awdal ku dhacay oo maanta 70% saamaynta iyo siyaasadda dalka marka la indheindheeyo iyo sidii uu Axmed Ismaaciil Samatar reer Awdal ula hadlayey, xasuusintii uu xasuusinayey ilduufkeed markii hore sameeyeen iyo Saylici ninka la yidhaahdaa isaguna khudbadiisii dheereed u jeediyey, waxaa ifafaaliya kaaga sheekeynay.
Maxaan baray soo dhaweynaa.
Ayuunbaa meesha yaalla. War dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dooda dee marba qof ha qaato inaad hadalkana ha loo yar kala aamuso.
Waayo, waxaan siinaa Khaalid, Khaalid baan siinaa, Khaalid Garxajis. Waa maleykaadi ina kaaga reer Jabuuto. Waa maleykaadi.
Bal Anigu waa yar degdega, waan seexanaya, hal daqiiqa kusoo koobayahay.
Haye, sida.
Waa ninkaasi maanta Ilaahay ka soo daayey meeshii dulumkii lagu haystay. Ninkaasi 2014-kii qarax baa Jabuuti ka dhacay, qofkii la socday iyo qofkaan la socon kow. Hudheel baa lagu qarxiyey Jabuuti, nina naag baa qarxiyey. Ninkaasi waxaa soo galay dariiqaabaa soo galay Hargeysu markaa ka shaqaynayay, xawaalad buu joogay. Se wax kusoo galeen badde Ilaahay baa garanaya. Ninka arrinkaabaa soo galay habeen isagoo gurigooga Gabiley hurdaalan laga soo qaaday kow.
Gabiile baa laga qabtaa.
Intaana saabuu xidhnaa. Marka hudheelka qaraxa 2014-kii bishii shanaad 31-keygii habeen final oo Real iyo Atletico Madrid Ligue des Champions wada ciyaarayeen baa ninkaa qaraxu dhacay. Inanka reer Jabuuti buu ahaa, ciisu ahaa. Gabadhan wuxuu kasoo kaxaysay Muqdisho. Dadkii wuxuu ahaa intuu markii hore Jabuuti ku dhaawacmay, tolkiiba isdareereen oo maaragtay magta dee baabuurtu markay dadka jiraan shilka galo waa ka magta maxkamadda laga qaado. Marka wuu cadhooday ninkaa, Muqdisho tegey, qoladii madaxa duubneyd baa iyuu galay, wuu la soo joogay, Ilaahay waxba kuma yeelin, wuu soo noqday, arrinkaabuu fuliyey. Marka isaga iyo gawaaridii berigaa qaadayba ilaa imiga way ku xidhan yihiin Jabuuti. Inama Samarona gaariyadaa leh oo la garanayo.
Sidee loo soo daayey ninkan marka hadduu dembigaa intaa leeg lagu haystay Ismaaciil Cumar Geelle siduu soo daayey?
Maya, kuwo kaloo ilmaadeerhaayeenoo berigaa markuu magaalada midaba kusoo dhaweeyo telefoonadoodii kuwaaba shashasna xidhnaayeenoo de iyagu eg ninkan dambiilaha may ogeyn, wuxuu socdana may ogeyn, laakiin wixii uu la xidhiidho dhan waa la xidhxidhay, telefoonadiisu ay galeen. Ku yaro wariyaa ka mid a oo Jabuuti idaacadda u shaqeynayo qaybta isboortiga ahaa oo ilmaadeerhaayeen, dadkii ula xidhiidho ka mid ahaa, isagoo ogeyn baa la xidhay, 5 sana kaaba uu soo dhamaystay. Marka waa wixii ay ninkaasi lug ku lahaa.
Maya, iska tagadaar, anaa ku dejiyey. Warkaa uma baahni ba, anugu halkaa kama soconba.
Waareedhe Maxamedow, ninkii ma jooga horta markii hore hadlaye Subeeriyada?
Soo dhawaay.
Anuu ninkaasaan u jawaabayaa marka ugu horeysa.
Adigu yaa tahay horta? Adigu Axmed kuma garan maayo, isku heshay.
Anuu waxaan ahay ninka Maxamed Saaye Habar Yoonisaaye.
Haye.
Waxa weeye ninkaa horta waxaan u sheegayaa marka ugu horeysa siyaasad buu ka sheekaynayaa iyo Ilaahay Cabdiraxmaan buu noo barakeeyey buu leeyahay, inaanay heerku abaalba lahayn baan ugu sheegayaa.
Adigu maad u diidaysa, maad diidanta inuu Ilaahay u barakeeyey?
Ilaahay baa u falay, wuu falan yahay dee Malaha madaxweynuhu.
Hay. Haye, haa amba maya, Ilaahay inuu barakeeyey miyaad diidanta?
Ilaahay baa u barakeeyey.
Haya, sii daa.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa gabay baa wuxuu yidhaahaa: abaal Ciise Muusaan ku dhacay, odayna Heryoonis, heer Daahir amarkaan ku nacay, afkay taagaanoo Habar Jeclada kale afka u taagaan nimankaa heer Daahir.
Laandheeraha.
Haa, nimankanna haddaad afar hablood u guurisid, afar hablood, kuwii afarta hablood aan u guurinay xaar bay noogu falodhaqeen. Waxaan kuhi quri baa guryahooda quri ay annaga noo haystaan baa yaalla.
Marka
Dunidaad ragga weyday, maxaad ninka afarta dumara kala doontay welidan eega?
Soo waa heerkaa subeeriyada, markaa abaal weligoodba male.
Maya, kuwaas waa Ciise Muuse dhade, Ciise Muuse soomaa.
Soo subeeriye iyaguba ma galaan.
Waar suweeriyada Ciise Muuse suweerna ma yaqaanaan in Ciise Muuse lasoo raray weeyaan oo lagu soo celiyey meeshoodii.
Waa horta nimanku waa isku dhaqana, may maqlaysaa?
Ya, nimankaas waa inay soo
Nimanku waa isku dhaqan. Marka abaal ka sugi mayno anagu, hiilla ka sugi mayne, odagaa Ilaahay u sakhiray ha iska wada wataan.
See u aragtaa ninka Gabiley laga xidhay ee dhowr iyo toban sano la soo dayn lahaa, uu Muuse soo dayn waayey, ee islaanta macaa markii halkaas soo tagtay la xidhay, uu soo daayay Cabdiraxmaan Ciro, iyo kii berigii dowladdii Siyaad Barre ina askarna waxaa laga jiiray jibiyey jeelka Birjaax?
Dee weligoodba waan u gurma sirnay, ma weligood ba annagaa u hiili sirnay, annagaa u dhima sirnay nimankane. Ma abaal bay leeyihin? Xaarun bay noogu fadhaqaynaa, cadowgii gudaha un baanu nahnay. Haddana kii sigaarka lagu baktiinayay annagaa jeelka ka jibinay, kanna annagaa imika Jabuuti ka soo kaxaynay isagoo la haysto, Muuse soo dayi waayey. Birrina waa cadowgii gudaha uu.
Imika ayaantii dhowto islaamaha shil baa ka dhacay Agabar, way baroorteen, waxay yidhahdeen: "Tallaahi Muuse yaad nagu eegaysaa, Muuse yaad nagu
Macalkii cimaamada sitay baa ooyaya ugu weynaaba.
Eegaysaa, nagu eegaysaa yaa sida
Waar macalkii kay lahaayeen kii muxuu ahaa kii suldaanka u yaqaanaan.
Dambayste.
Dambaystaa macalooya ayaan arkayo wallaahi. Markaa horta heerka oohinta way u dhasheenba.
Ilaahay wuu barakeeyey sida loo ooyo, xitaa Muuse ooyi jiray.
Markaa hadduu Ilaahay intuu noo sakhiray annaga haddana nagu ooyayaan, ka warran haddana berri? Labadaasu isqaba maayaan dee.
Wareedhe caaqil, qolyihii garxajis siidkaa yara gaadhsiisana wareedhe. Nin malaa idinkuna.
Yaala suudiga ka baxay dadku may hadal, Maxamedow.
Dee soo kan maaha bahashii uu jiiday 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 diiday.
Waa lagu soconaya ukaadi, waa la soconaya, lagu soconaya ukaadi, waa hadhow baad hadlaysaa. Sii daa Nimco, Nimcaan siinaya. Nimco, soo dhow.
Inaad waan ku salaamaya, Caaqil Maxamed.
Soo dhow inaada.
Dee sida wax u socdaa waan arkayaa, ma ogtahay? In badan baan idin dhegeysanayay. Kolley dabcan horta anu haddaan ka hadlo, qof muwaadina dembigu doonaha galo, waxa horta
Markuu kuwii kaa xigay soo siin waayo.
Waxaan meesha qabanin horta in adeer qof muwaadina inta dalkiisa laga qaado in dal kale loo dhiibo, ma ogtahay? Ciduu doonaba ahaado, ma ogtahay?
Waa qalad.
Tanna inuu madaxweynuhu soo daayo duu ku mahadsan yahay. Waa nin muwaadina, waa nin reer Somaliland, waa nin dowladiisa inta laga kaxeeyey dowlad kale in adeer loo geeyey.
Waa weyn yeelaynaa, laakiin mar kastay ooyayaan Muuse ooyayaan.
Dee laakiin reerka in adeer reerkan reerkan laakiin barooranaya in adeer mar haddii inankoodii looga soo daayay Jabuuti, Hargeysa loogu keenay inankoodii nabad qaba, madaxweynihii dee Cabdiraxmaan Ciro soo daayay, dee inay u mahadnaqaan weeyaan.
Mar kastaba waxay leeyihiin imika islaanta Waay.
Laakiin way huunnoy meesha in lala soo fadhiistaa meesha ma qabasada in adeer. Marka waxa weeyaan dee anu haddaanu dhanka wanaagsan ka eegno, dee madaxweynuhu ku mahadsan yahay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne, kuwa badan oo xidhanna dee u kuurgal oo soo daa, oo ka soo daa kuwa Itoobiya loo dhiibay, kuwa Jabuuti loo dhiibay, amba dowladdii Muuse ha u dhiibto ama dowladdii hore ee Siinaay ha u dhiibto. Waxaan leenahay dee ummadda reer Somaliland ee muwaadiniinta ee dembiyada galay ee dowladaha kale loo dhiibay, dee madaxweyne kasoo daa baan leenahay. Adaa dadka iyo dalkaba adaa u cida. Dadkan kale meelaha ka qaylqaylinayana dee qaylo waxba kaga bedeli maayaan.
Kumaana kaga bedelay.
Dee reerahan markii hore xukuumadda haystay.
Sidoo aragtay imika ayaantii dhowto aga baro shil baa ka dhacay, Muuse u barooranayay, Muuse yaad nagu eegaysa, kaale naga soo gaadh, faqashta faqashta waa nalaynaysa waddanka.
Dee meesha inaadan wax faqash la yidhaa ma joogaan. Muusena wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland, Cabdiraxmaan Cirna wax weeyaan muwaadin reer Somaliland. Kii bedelaba waa kii kale, laakiin
Haddana
Anaa faqashaay, anaa faqashaay.
Waa aamusta inaadan horta igara aamus inaadan.
Midka galday Axmedow, Axmedow dahay.
Marka waxa weeyaan ninkana waa nin reer Somaliland, waa nin tolkii iyo ilmaadeeradii dalka usoo dhinteen, mujaahid weeyaan.
Maca suldaankii baa ooyey, maca Muuse ooyi jiray, maca Muuse ooyi jiray, balaa ku tegtay.
Marka oohinta iyaga dhanka oohinta inoo qaabilsan yihiin, anagu waxaan leenahay daxishooda madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, dalku waa dalkiinii. Haddaa muncaaradnimo rabtaa raggiina dee soo muncaaradaana soo tirsada, laakiin joojiya waxaad wadaan iyo hoogaya ba'ayada way huunoydeen. Inaad naga joojiya, ma qaadi karnaa anagu.
Anagu way huunayna maanaan lahayna, waanu sa raggaan u dagaalamana, buurahaanu geli jirnay, moogtaa. Hablaha iyaga dee meelaha laguma arki jiray, haddaanu Garxajisnahay oo meelaha kamid soo qaylin jiray.
Waar ma hadli
Anaga ragga iyaga ayaa si raganimada banaanka usoo istaagi jiray.
Maxay muddo Maxay muddo laga horeeyaa?
Okay, ma ii dhibanayna hadla dee.
Waa ku siinaya, suga laga horeeyaa. Maxaa imkaa doon timee?
Marka inaad ran waxaan ku saafmeerayaa, anagu haddaanu beesha Garxajisnahay, markaanu muncaaradka hayn, dee waxa weeyaan anagu rag adag oo waxa weeyaan buuraha noo geli jiray, noo hadli jiray, hiil iyo hooba nala garab taagnaabaa dee muncaarad noo ahaan jiray. Laakiin anagu islaamaha iyaga iyo hooyooyinka iyaga, caruuraha iyaga social media maalin walba may taagnaan jirin. Marka waxaan waa ceeb baan leenahay, dee joojiya. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalku, waa dalkiina, qaranku waa qarankiinii, xishooda oo dee aamusa muncaaradnimana.
Adigu laakiin Ciro sida waa ku taageersanta, Ciro waa taageersanta.
Dee anigu in adeer madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro weli waa madaxweyne cusub, waa madaxweyne dowladiisii soo kobcaso.
Inna wax ma ku diidaysaa? Ma sheegaysaa intaad ku diidanta Ciro? Ma sheegaysaa?
Dee kolley madaxweynuhu wuu yeelan karaa inaad dhaliil u yeelan karaa, dhaliil iyo ammaanba kursigu u tegay.
Maye, one ilaa laba sheeg, maxaad ku diidantay Ciro, maxaad se ku ogoshay?
Ano inaad horta waxba kuma diidan, laakiin madaxweyne waxaan leeyahay, madaxweyne, ballanqaadyaad haddaan anagu beesha cida galanahay, madaxweyne, ballanqaadyaad noo samaysay, ballanqaadyadii waanu kaa suganaa.
Maxay yihiin balqaadyadu?
Intaan kugu diidanahay waxa weeyaan samayntii wadada Sallaxlay. Intaasaan leenahay, madaxweyne, naga soo dhamaystir.
Oo alaab.
Midda kale, haddaanu nahay inaad arbeesha cidagal haddaanu nahay, dee madaxweyne, garamayna inay noo harsan yihiin iyan kale. Wasiiradii haddaanu markii hore waxaanu haysanay anagu de wasiiradii ugu sarreeyaanu haysanay, waxaanu haysanay wasiir eeyaanu haysanay, wasiir ku-xigeen baanu haysanay, agaasimaanu haysanay eeya, waxaanu haysanay taliyihii dhammaaye, waxaanu haysanay aan idhaahdo migrationka ugu sarreeyey. Dee xukuumaddii Muuse qayb dhan baanu ka haysan kastoona abtuu hayn. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, dee aanu ka dhex muuqano xukuumadda sidii naloo maamusay, waan halgankana kuu gallay, dee waa inaad noogu abaalgudda, madaxweyne, wasiiro meesha u qaba. Midda kale, Garxajis oo dhan baaba wasiiro la siinbe, madaxweyne, daba inaad beeshii dhammeeda Habar Awal nagu soo dhistay ahayd, se inaan anagoo Garxajisoo soo halganay dee meeshii ka dhex muuqano.
Nimcoy, afartan baaba la erayaa, wuxuuna sii daayo. Nimcoy, afartan baaba la erayaa.
Axmed Oykaad, Axmed Oykaad, Axmed Oykaad, horta inantaas waa wanaagsantay, waa mahadsantay. Waxa asal dhaladaa siinaya, asal dhalada baa u qoran intan. Asal dhalada soo dhow.
Maxamedow. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhaweyn adeer.
Adeera, wacantiin dee, dhanna waa nagu socoteen, moogtahay, dhanna su'aalaadka ururinaysa, dhanna waa nagu socoteen, Maxamedow. Yaa.
Adu ma sacad ma adu ma hore walbaad?
Haa walaale.
Soo dhow. Ninka Muuse soo ninka Muuse soo
Mar waxaa lasoo dhajiyaa si aan isku si yaro eeg si yaro qabow hano nagu soo gelina si aan isku difaacno.
ninka Muuse
Mar inta halkaa lasoo dhigar maanta reerkaasa lagu soconaya baa si aan usoo xamaan urursano, moog. Laakiin kolka hore waxaad ka dhigtay fikir ururin oo kale, hadda dhinacbaad nagaga soo dartay. Inantaa Nimco waana soo noqon iyada sheekadeeda, inankada hortay weydiisa. Inankan maanta lasoo daaye qoladan xukuumadda soo daysay iyo dadka weydiinaysa. Soo maa?
Haa.
Inankani horta, inankan waa inaan reer Gabiley, Gabiley ku dhashay oo reer Gabiley horta markiisa hore.
Soo dhow.
Xilligii xukuumaddii Siilaanyo, xilligii Jabuuti loo gacan geliyey, isagoo wuxuu haystay ninkan meelahan beriga malaha mooye telefoonadu meelaha lacagta laga diro iyo station wax noocaasa la odhan jiray, meelahaasuu haystay inankan ka shaqayn jiray awal. Markaa kiisku halkaasu ka soo galay oo inuu lacag u diray iyo inuu telefoon u garaacay, waxaas ahayd kiis noocaasa soo galay, moogtay, wixii berigii qaraxii Jabuuti ka dhacay. Sidaasayna markaa Jabuuti uga codsatay Somaliland, markaa xukuumaddii joogtay inay usoo gacan geliso. Dee qaladna horta waaba iska haydeen qof dee muwaadin loo gacan geliyo dowlad kale, halkan aan kugu xidhanaa in la idhaahdo, laakiin ad way dhacdo intaa aduu iska xidhnaa ninkaasi. Dhowr goorna waa laga codsaday. Ka codsatay hooyadii.
Islaanta dhowr Ooyeysa wuu soo degi waayey Muuse.
Labada madaxweyne way ka codsatay.
Maxuu
Ila media ku jirta ku jira lama dafire, walaale.
Muxuu.